Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta kormeer howleed waxa uu ku tegay deegaanka Lafoole ee gobolkaasi. Maxamed Cali Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ka duulaya cabasho ka timid dadka ku dhaqan deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta gaaray deegaanka Lafoole, waxaana ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose Cali Nuure Maxamed, gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim Macalim, taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamow. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan gaar ah waxa ay la qaateen odayaasha dhaqanka deegaanka Lafoole iyo maamulka deegaanka, waxa ayna ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa dad dhulboob ku haya xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim Macalin ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose looga baahan yahay inuu wax ka qabto dhibaatada ka jirta sohdimaha gobolada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Shabeellaha Hoose.
Horta dhibaato aada u weyn ayaan ku qabnaa mudane gobolna toore, sida gudoomiyaha deegaanka uu noo soo gudbiyey, hadday ahaan lahayd dhanka Jaziira, hadday ahaan lahayd deegaankan Lafoole, hadday ahaan lahayd dhinacan Daynile, iyo midda aan ku darsanaya waxay tahay haddii ay ahaan lahayd dhanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose Cali Nuur Maxamed ayaa soo hadal qaaday xaaladda amni ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo sheegay in maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Shabaab shalay dad shacaba ay ku dileen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, ciidanka ammaanka gobolka Shabeellaha Hoosena ay ku guulaysteen in ay dilaan maleeshiyadii Shabaab ee dadka shacabka ah dilay.
Waxna waa wax u baahan maamul iyo ciidan iyo shacabba in layska garabsado, oo waa nimankaas sharwadayaasha oo duurka ku jira. Shalay waxaad ogtihiin inay inta waddada soo galeen dad ku laayeen. Ilaahay fadligii iyagiina waa la laayay. Waxay ku timid in dadkii dadkaas laayay la laayo oo aan hal saac wax ka badan u dhaxayn wada shaqayn shacabka iyo amniga iyo maamulka ay sameeyeen ayay ku timid.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa shakhsiyaadka dhulboobka ku haya dhulalka bannaan ee xuduudda gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose ugu baaqay inay ka waantoobaan dhulboobka, isagoo sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ka shaqeynayo in bulshada labada gobol ay wada noolaadaan.
Haddana waxaan rabnaa aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo maamulka intiisa kale iyo heer degmaba inaan iswaafajinno maamulkan Kaxda iyo maamulkan Lafoole inay si dhow u wada shaqeeyaan, si aan bulshadiina loo kala goynin, Soomaalinimadiina ay meesha ka bixin. Maamulka labada dhinacba wuu matali karaa, maxaa yeelay dadku waa Soomaali, sidaana ku kala tegi maayo. Dhinaca kala Daynilana sidaasi la mid ah, inaan ayagana la kulanno maamulkii ayaga aan isku xirno si wixii qaladaad ah jira loogu saxo hab dowladeed ayaan ayadana ka shaqeynayna. Annagu haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose bulshadiisa dad nabadeedaan.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta dowladda, gobolka Shabeellaha Hoose.